Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa heshiiskii uu dhowaan qalinka ugu duugay Liverpool Moxamed Saalax iyo waxyaabihii yaabka lahaa ee lagu arkay. Waxaa hore loo saadaaliyey inuu Sacuudiga aadi doono, Barcelona tegi doono ama koox kale uu ku biiri doono, balse ma jirto sheekadaas oo Abuumakah waxa uu sii joogi doonaa Reds. Run ahaantii, warka heshiis kordhintiisa waxa uu ahaa mid lama filaan ah oo daawadayaasha kubadda cagta waxay moodeen inuu xilli ciyaareedkan ka tegi doono naadiga Liverpool, laakiin naadiga si fudud ugama tegi doono xidiga reer Masar ee Moxamed Saalax, oo waxaa loo dhigay roog casaan ah iyadoo lagu fariisiiyey kursi u eg midka boqorka, si sawirka looga qaadi doono uu ciwaan ugu noqdo heshiis cusboonaysiintiisa. Saalax waxa uu sii joogi doonaa Liverpool 2 sano oo kale, sida ku xusan qandaraaskiisa cusub ee uu dhowaan qalinka ku duugay. Inkastoo uu heshiiskan cusub saxiixay, haddana ma ahayn mid ay aad isugu dhowaayeen Saalax iyo Reds, maadaama uu Moxamed Saalax ka hadlay inuu ka tegi doono kooxda bilowga sanadkan ama dhammaadka xilli ciyaareedka. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey inuu heshiis cusub oo kale saxiixi doono, laakiin waxa ay u eg tahay in wax waliba lagu qanciyey Saalax haatan, sidaasna uu ku oggolaaday qandaraaska cusub. Haddaba meeqa lacag ah ayuu ku qaadan doonaa Saalax heshiiskan cusub? Run ahaantii, ilaa iyo hadda kooxda Liverpool iyo Moxamed Saalax midkoodna ma sheegin qiimaha uu ku qaadan doono qandaraaskan cusub, laakiin wargeyska The Sun ee ka soo baxay Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in qiimaha heshiiska cusub ee Saalax ee 2da sano ah ee uu sii joogi doono garoonka Anfield uu ku qaadan doono 42 milyan oo geniga starliinka ah. Waxa uu isbuucii qaadan doonaa Saalax 400,000 oo geni, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaharka badan horyaalka Premier League, oo waxaa keliya ka sarreeya Haaland oo toddobaadkii u xaadira mushaar dhan 500,000 oo geniga starliinka ah. Saalax qiimaha maalintii uu ku heli doono qandaraaskan cusub waa 57,000 oo geniga starliinka ah. Saacaddiina waxay ka dhigan tahay in Saalax uu ku qaadan doono qandaraaskan cusub 2,381 geni, waana celceliska lacagta uu mushaar ahaanta u qaato qofka caadiga ah ee ka shaqeeya dalka UK. Yacni Saalax halkii saac waxa uu qaadanayaa lacag u dhiganta mushaarka uu helo bishii qofka caadiga ah ee ka shaqeynaya Britain. Daqiiqadiina Saalax waxa uu qandaraaskan cusub ku helayaa 40 geni. Haddii aan Soomaaliya u fiirinana, marka laga soo tago sanadkii iyo bishii iyo isbuucii iyo saacaddii iyo wuxuu mushaar ahaan Saalax u helayo, $40 uu ku qaadanaya daqiiqadii Saalax. Marka Soomaaliya marka loo eego, qof oo maalintii xataa ku shaqeeya waa nugu yaryahay, dad yaroo fara ku tirisaa dhihi karnaa maalintii qof $40 ku shaqeeya, asigana daqiiqadii u qaadanaya. Waayahay, haddii aan sii soconana dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Arne Slot ma uusan qarsanin farxaddiisa ku aadan heshiis cusboonaysiinta Saalax, waxaana uu yidhi: "Dabcan waan ku faraxsanahay. Waxa uu tusay kooxda qiimaha uu leeyahay muddadii uu joogay. Waxaa kale oo aan moodaa in dhammaan taageerayaasha iyo asxaabtiisa kooxda ay ku faraxsan yihiin qandaraaskan cusub. Fenway Sports Group, FSG, Richard Hughes iyo Michael Edwards dhammaantood waxa ay ku dadaaleen in heshiiskan uu dhaco. Dadaal haddii la dhahana waxay la micno tahay lacag," ayuu yidhi isagoo qoslaya tababaraha kooxda Liverpool ee Arne Slot. Moxamed Saalax ayaa dhinaca kale waxa uu websayteka kooxda Liverpool u sheegay inuu aad u xamaasadaysan yahay oo ay haystaan koox aad u fiican hadda. "Markii hore waa ay fiicnayd, laakiin hadda waxaan u jeedaa inaan haysanno fursad aan ku qaadi karno koobab badan si wada jir ah iyo inaan ku raaxaysanno kubadda. Waa mid aad u fiican. 8da sane ee aan joogay waxay ahaayeen sannadahaygii ugu fiicnaa. Waxaan rajaynayaa in ay 10 sano noqdaan. Noloshayda aan ku noolahay halkan waa ay ii anfacday. Waxaan ku jiraa xilliyadii ugu fiicnaa waayahayga ciyaareed," ayuu yidhi Moxamed Saalax. Dhinaca kale, barta rasmiga ah ee Liverpool ay ku leedahay Twitterka ama X ayaa kooxdu waxay soo dhigtay sawirka Saalax oo heshiiska cusub qalinka ku duugaya, waxayna ku soo dul qoreen ereyo Carabi ah oo qayb ka ahaa hees ay hore u qaaday fanaanadii reer Masar ee Umu Kaltuum, weliba qaybta odhanaysa: "Sannado u socday sidii sakamo oo kale waxay nagu dhaafeen jacaylkaaga." Moxamed Saalax waxa uu u saftay 394 kulan tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda Liverpool sanadkii 2017. 243 gool ayuu u dhaliyey, isagoo u sameeyey 109 caawin. Xilli ciyaareedkan waxa uu u dhaliyey 32 gool tartamada oo dhan, 27 ka mid ah goolashaasna waa tartanka horyaalka Premier League. Saalax waa kan ugu goolasha badan haatan horyaalka Premier League ee kooxda Liverpool, isagoo horyaalka keliya u dhaliyey Reds 182 gool, waxaana kusoo xiga Robbie Fowler oo Liverpool u dhaliyey 128 gool oo horyaalka ah. Dhinaca kale, Moxamed Saalax markii uu heshiiska cusub u saxiixayay kooxda Liverpool waxa uu xirnaa saacad aad qaali u ah oo ay dadka maalqabeennada ahi xirtaan. Waa saacadda Richard Mille RM 1702, waxaana qiimo ahaan ay dhan tahay marka geniga starliinka ah loo eego 725,000 oo geniga starliinka ah. Markii ay Liverpool baahisay sawirada ay ka qaaday Saalax oo heshiiska cusub u saxiixaya Kaasoo ku eg sanadka 2027. Taageerayaasha indhaha gorgorka leh ayaa soo qabtay saacadda buluugga ah ee gacanta bidix ugu xirneed Saalax. Saacaddan waa mid dadka hodanka ahi ay xirtaan, magaceeduna waa Richard Mille RM 17 G 02, waxaana soo saartay saacaddan shirkad Swiss ah oo la aasaasay sanadkii 2001. Waxaana mid ka mid ah websaytyada saacadaha lagu iibiyo uu halkii xabi iibinayaa haatan, marka doolar ahaan la yidhaahdo, $949,999. Almost waa 1 milyan oo dollar. Haa, Saalaxoo kale le ka bixi karo iyo ninkii jeebkiisa wax ku arkay. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Like saar muuqaalka, siina gudbi. Mahadsanid.